Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib qarax miino oo maanta ka dhacay goob lagu canshuuro qaadka ee degmada Luuq, gaar ahaan xero koowaad isteeshinka degmada Luuq bar kontarool, xilli dad badan ay ku sugnaayeen goobtaasi. Goobta ayaa waxaa ku sugnaa gawaari siday qaadka, mootooyin ay leeyihiin dad shacab ah oo aad u tiro badan iyo kuwii lahaa qaadka oo canshuuranayay, iyo askar hubinaysay gawaarida qaadka keenta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyey, saddex askari ayaa ku geeriyootay, waxaana jira dhaawacyo gaaraya ilaa iyo sagaal ruux, kuwaasoo isugu jiro dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamo ku sugnaa goobta. Caliyare, Kalsan TV, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.